Shir jaraa'id oo gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ku qabtay Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed, jiif caaqilka beesha Maxamed Sacaadi Darays, waxa uu hadalkiisu daaranaa weerar ay koox dabley hubaysani ka geysatay 23-kii bishan degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag, taas oo sababtay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca saddex kale oo ka mid ah shacabka degmada Dararweyne. Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed ayaa sidoo kale ka hadlay dhacdooyin noocan oo kale ah oo hore loogu geystay beesha uu caaqilka u yahay, welina aan xukuumaddu wax tallaabo ah ka qaadin dhowrkaa dhacdo ee kala dambeeyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhacdadii ka dhacday habeen hore oo bishu 23 ahayd, abbaaro 7-dii iyo barhkii fiidnimo, dhacdadii ka dhacday degmada Dararweyne oo uu ku dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuum Saalax Maxamed Jaamac, saddex nin oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhacdadaa oo si badheedha koox hubaysan oo soo qorshaysay dilkaa uguna tala gashay raggaa rasaasta ay ku furtay inaan wax ka noolaan, laakiin qadarkii Ilaahay sidan u dhigay oo ninna ku dhintay, saddexna ay ku dhaawacantay, waxaa fulisay koox beesha Bohood. Weliba sida aanu wararka ku hayno, Boho uma dhamma, cid bay bahashaasi ku gaar tahay. Waxa ayaan darro ah, waa ogeydeenoo degmada tan iyo degmada iyo deegaanadooda labadaa reer ay wada degaan dhib fara badan baa hore uga soo dhacday. Muddo 4 sannadood ama 5 sannadoodba ku dhow soconaysay, dad badanina ku dhintay, dad badanina ku dhaawacmeen, hanti badanina ku burburtay ayaa hore uga soo dhacday. Waxaa xusid mudan dhacdooyinkaa xilligaa dhibaatadaasi ay socotay, mar wal oo dhibaato ay timaaddoba reerkaasi iyagaa bilaabayey. Hase yeeshee aakhirkii dambe waa laysugu yimi, heshiis baa la dhigay, waa laysdhaarsaday. Ballantu waxay ahayd inaan mar dambe wixii hore u dhici jiray dib loogu noqon, ciddii ku noqotaana tallaabo sharciyaysan laga qaado. Waxa maanta taallaa waxa weeye heshiiskii la dhigay ee muddada dhowrka bilooda halkaa loo fadhiyey ee islaam cid waliba timi ee labada reer isku dhaarsadeen, heshiiskaasi inuu buray oo meeshii ka baxay, cidina jebisay. Ballantuna waxay ahayd ciddii heshiiskaa jebisa in tallaabo adag laga qaado. Waxaad mooddaa 48 saacadood bay iminka maraysaa. Ninkii dhintay waa dhintay, waa iska aasnay. Kuwii dhaawaca ahaa waa qaadnay oo dhakhtar baanu qabadsiinay. Falilaahi alxamd, annaga dhinacayaga ilaa maanta waxna looga tiriyo dhibtaas oo xagga yaga loo soo leexinayo ma ogin, cid walibana waa og tahay. In badan oo hore oo dhibaatooyinkaasi dhaceen waannu samirnay oo waxaanu nidhi, waryaadha, wixii dhacay haatan haddaynu ka daba tagno wax ka sii xunbaa ka dhacaya eh, aan bahashaa hoos isaga dhigno. Saddex jeer oo saddex dhacdo oo tan ka horraysayna iminka way dhacday. Ma ahayn annaga iyo baha keliya heshiisyadu heshiisyadu waxay khuseeyeen deegaanka yagan ama Habar Yoonis bari iyo Habar Jeclo bari ayay ahayd. Dhowr dhacdo oo kale ayaa iyana weli taagan oo dhinacan Sacad Yoonis ku dhacay, ilaa haddana aan waxqabad helin. Waxqabad la'aanta horena waxay keentaa in dadka inta kale dhiirato oo la yidhahdo dee kii horeba wax laga qaban waaye, adna iska samay. Tanina way dhacday maanta. Haddaba annaga iyo Bohode wixiina soo kale maray waa ogeyn, islaamka Ilaahayna waa ogyahay. Inaannu dhib dambe iskula soo noqonnona kumaanu talagelin, waana arkaynay oo in muddo ah iminka hawshaasi way socotay. Ciidankaa la uruurinayey, hubkaa la uruurinayey, socodku dhaqdhaqaaqoodaa fara badnaa.
In badan oo gaade xataa Ceelaf Weyntan aynu joogno lagu yimi baannu ka warhaynay. Jiido kale oo jidgooyooyin laga galay baannu ka warhaynay. Intaaba arrintaasi ay soo socotay. Darafka kale dee iyana way ogaayeen dadkooda waxa dhex socda, laakiin ciidina isma gelin. Maalintii dhoweyd ee halka kan uu marayay wasiirka horumarinta caafimaadka Xasan Gaafaadhi, ninkii dhegaystay wuu dhegaystaye, waan ka sheegay xafladdii soo dhowaynta ee wasiirka lagu soo dhowaynayey markii laysugu yimi ee laga wada hadlay. Waan ka sheegay, waxaan ku idhi degmada nabadgelya xumaa ka jirta, dhaqdhaqaaq fara badanina wuu jiraa, arrintaa daymoha loo yeesho. Ayaan darro waayeelkii kale ee iga dambeeyey waxa la yidhi waxaa waxba kama jiraan, nabadgelyaannu haynaa, nabadgelyadu waa wanaagsan tahay, dhibaata ma jirto, wax aannu ka warhayno oo nabadgelyo xumo ahay ma jirto. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay anigu markaan hadalkaa jeediyey, ninkii iga daba hadlay ee yidhi waxa uu sheegayo waxba kama jiraane nabadgelyaannu haynaa ayaa habeen hore ku laayey raggii Dararweyne. Intuu dambabasayey iyo intuu qarinayeyba waxay ahayd howlgalka ay wadaan buu ku dambabasayey. Nabadgelyo xuma ma jirta ee nabad baa la hayaa. Nabadgelyo xumadiina isagii baa sameeyey. Ilaa saacaddan aynu joognona waxqabad aanu nidhaahno waxaasaa la qabtay ma ogin. Boqo iyo Idarays baana la yidhaahdaa oo guryahaannu ku wada jirnaa oo deegaanadaannu wada naallaa oo in xoogaa adigu intii wax dhaceen uunbaad moodaysaa inaannu tuulooyinkii iyo meelaha aanu ku kala leexleexannay, laakiin meel walba waa isku dhex jirnaa, waana isnaqaannaa. Hebel iyo hebel iyo hebel baannu isu naqaannaa. Cidda maanta falkaa gashayna waannu ognahay, hebellaannu u haynaa, cidday yihiin baannu haynaa. Reerka dhibtu ka timina waa og yihiin. Oday reerka iyaga ahoo Allah naxariista wuu dhintay, la odhan jiray Dhunkaal Ducaale, oo jilib reerka iyagana waayeel ka ahaa, ayaa tolkii kale wax xoogaaya ka tirsaday. Dabadeedna hadal buu yidhi oo wuxuu yidhi: "Waryaadhaheen, Wacays," Wacays Xuseen baa jilibkiisa la odhan jiray, "Wacays in if joogta iyo in aakhiro joogto uma qaybsaday, dhinacuunbuu wada aadaya." Maanta waxaan leeyahay, ama Idarays ha nalagu sheego, ama Sacad Yoonis ha nalagu sheego, ama Habar Yoonis Bare ha nalagu sheego, de mar haddii nabadgelyo xidhmi weydey, qoryahayagii waannu dhignay, dhallinyaradayadii waannu fadhiisinnay, kii dhaqaaqaba madaxaannu ku dhegnay. Mar hadday nabadgelyo dhici weydey, maanta if iyo aakhiro u qaybsami maynaa. Ama ifkaannu cisi iyo nolol ku noolaanaynaa, ama aakhiraannu wallaahi qabanaynaa, inaanay ka dhaxaynayn. Xukuumadda waxaanu leeyahay, Boho idinkaa noo dhaxeeya, kuwii xilka qaadayna waa idinka. Wasiir Gaafaadhidee wuxuu ahaa raggii wax ka saxeexay heshiiskaas. Wasiirradii joogay 8 wasiir bay ahaayeen, wasiirradii heshiiska saxeexay buu ka mid ahaa. Maantana amarka Ilaahay isagoo joogaba waxaanay dhacayaan. Waxaan leeyahay, maanta aan tacsiyeyno iyo aan TV ka hadallo, wallaahina mari mayso. Maanta waxaannu leenahay, dawladay, ama isku sii kaaya daaya, ama ciddii dilkaa fashay waannu ognahay. Boho weligoodba ha wareegaysteen oo ha yidhahdeen waxbaannu tuhunnay iyo hebellaa jira iyo waa maqlayay xalayto hal nin bay magaciisa gudbiyeen. Hal nin ma hayna ee kooxo dhan oo hubaysan oo raggaa weeraray oo ragna difaac galay, ragna raggaa laayay baannu haynaa. Dadkii falkaa geystay baha waa ka sugaynaa iyo dawladda. Samirka iyagana imminka waa gabaabsi. Waxaannu leenahay, 48 saacadood baannu joognay, 48 kalaannu ku darnay oo idin sugaynaa. Wixii ka dambeeya iska kaaya fasaxo oo nabadgelyo, ama wixii raggaa leeyay ha la keeno.
Sidiiq Maxamed Araan, Badcas 24 TV, Ceelafweyn.